Xilli maalmihii lasoo dhaafay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka soo degeen diyaarado militari oo laga leeyahay waddanka Masaarida, kuwaasi oo sida la sheegay hore u dhac u ah in ka badan 10,000 oo ciidan Masaari ah oo la filayo inay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, ayay shacabka Soomaaliyeed arrinkaasi ka biyo diideen, waxayna sheegeen in aanay xilligan u baahnayn ciidan Masaari ah ee ciidan kale oo Afrikaan ah. Shacabka Soomaalida ayaa arrinkaasi garabka ku dhuftay, waxayna inoo sheegeen inay tahay xilligii la hubayn lahaay ama la qalabayn lahaay ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u hantaan nabadda iyo amniga gudaha waddanka Soomaaliya.
Ahaan marka Soomaali ebel ay hore isu dagaashay, cadow badanna waa ay leedahay. Maanta waxyaalaha dhacay oo ciidamada la keenayana waxaan u malaynayaa, inta badan u malayn maayo inay nagu soo kordhinayaan amni iyo deganaan. Waa siyaasado oo la isku haysto oo la rabo waddankeena in la keeno. Marka taas waxaa loo baahan yahay inay Soomaalida fahamto ama dadka waxgaradka ah. Runtii maanta Soomaali awood ma laha haddii kor laga fiirsho, haddii hoos loo fiirshana waa dad muslimiin ah oo isjecelo, hadday gaarto runtii isgarabsan karo. Maanta Etoobiya in maanta ay sii doonto noo gasho oo yacni waxa keenay waa garan kartaan. Waxay la tahay marka ugu horeyso aan ku dadaalno Soomaalinimada. Walaaladeen Masar waa la yaqaanaa oo haddii taariikhda dib loo raaco waxaan leenahay xiriir fog oo Ashar ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarashadii hore. Laakiin Masar Masarta hore ma ah oo waa ujeedaanoo walaaladooda u sokeeyey oo Rafaxa albaabka ka xiran yahay. Ujeeddadaas waa fahmi kartaan cidda wato. Haddana maamulka hadda jiro 100% iskuma haley karo. Marka waxaa fiican in laga fikiro inaysan noqon Soomaali dagaal aynu ku tashan in la gelsho. Maanta dagaal yacni ma qaadi karno haddii Ilaahay laga cabsanaa. Waa kala jajabanahay, waa kala tagnay, 110 calan ayaa la sameeyey, dowlado badan ayaa yacni ku jiro oo waddankii sii kala jarjaray ya. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in laga fikiro dadka indheergaradka ah, dadka culummada ah, dadka dhallinyarada wax fahmi karto inay ka fikiraan oo ay waddankan dagaal yacni cidda keenayso waxba nooma kordhinaysa annaga.
Wallaahi fikrad ahaanteeda haddii aan ka hadlo, arrintaas way qaldan yihiin. Dowladda Soomaaliya way ku qaldan tahay. Hal mid ayay ku qaldan tahay. Horta sideedaba ciidamo shisheeye in ay Soomaaliya yimaadaan horta waa qalad. Taa waxaa cad waddanku wuxuu noqonayaa waddan burbur iyo dagaal iyo macnaha iyo ciidamo shisheeye in ay ku soo duulaan, ciidamadana gabaad ee u noqoto. Annaga taa waa ka soo horjeedaa, middaas ma ogolaanayo, sababtoo ah waxaa weeye Masar haddii ay meesheeda ay ku ekaanayso meesheeda ku ekaato, khaas ahaan hadduu dagaal bilaabanayna meesheeda ka bilaabato. Laakiin Soomaaliya waxay noqotaba meel laskaga gabadaba, gabaad bay noqotaba, gabaad oo macnaha dhallinyarada hataa dhib u keenaya, maatadana dhib u keenaya. Annaga hadda ka horaan qax iyo dhib iyo rafaad iyo dagaal iyo hoobiye iyo wax walba aan soo aragnay. Taa marka annaga hadda marabno, waddankeena waa nabad. Annaga ma doonayno in ay ciidamo shisheeye oo waddanka Soomaaliya ay macnaha soo dhaweyso. Taa anaga raalli ogmihi.
Ciidamada Masaariya waddanka la keenan rabaa oo Etoobiya aan iskaga difaacayn. Saaniga waad ognahay waddankan xilligii Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaana la keenay. Etoobiyaankiina Soomaalida kusoo jirta baaba isku dagaal waxaa ka dhex qarxay Soomaalida Itoobiyaanka ah. Marka anigu ma rabno waddankeen hadda nabada, hadda nabadaa ku jirnaa, aniga nabadaa ku jirnaa. Ciidamada Masaarina loo keeno looma baahno waqtiga hadda la joogo. Waddankan dhalinyarada waddankan hala qalabeeyo, tababar fiican hala siiyo, waddankan ayagaa ku filan, bashaar fiican hala siiyo. Kuwaan Kenyaatiga iyo AMISOMta waddanka waxa waaye muddaa loo qabto, muddada loo qabto ma laga saaro weyba ilaa haddeerta ma aqan wax lagu haysto. Wax alla wixii ajaaniba waddanka ha laga saaro. De waxa waaye waddan kasto dhalinyarada ayagaa dhistaan oo waxa waaye amnigooda ayagaa sugtaan. Aniga waxaan qabaa Masaarada waxa waaye dulman in meeshan loo keeno. Hadda dagaal ka dhex qarxo Itoobiyaanka iyo Masaarada meesha isku dagaalaan, dee annagaana saameynaysaa, dadkeena iyo maatadeena ku baabi'aysaa. Looma baahanba xilligan hadda waqtigan Soomaalida ayadaa isku filma. Ee Soomaalida waxaan leeyahay walaa gobol walaa meel kastay joogaan iyo ha isku duubanaadaan oo ha soo jeedaan. Itoobiyaanka waxa waaye hadda dhulku tuumayna, dhula haddeertaan ku tuumayna, dhulkaas sidaa kusoo ceshan lahayn falkeeda ku jirnaa. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan leeyahay Ciidanka xoogga dalka, siiba ciidanka xoogga dalka militariga, waxaan leeyahay xambalyaala guulaysta. Waddankan idinkaa mudan mudnaanta koowaad oo dadka lacagta looga daroba idinkaa mudan. Anigana waxaan ahay canshuur bixilaanahay, canshuurtan waa bixinaynaa, ciidanka qalabka waa ku taageeraynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh, mudan Xasan Sheekh, waa madaxweynaha keliya labaad, markii labaad ay soo laabatataan ugu faa'iidayso waddankan. Dhalinyarada meelaha waaye bilaa mustaqbal la'aanta meelahaas ka joogaan, waxaan leeyahay qalabeyaan leeyahay.
Horta waxaan leeyahay haddana ma keenteen macnaha waddankaanu ninkii imaadaba waxbuu keenaa. Qoladan hadda joogtana waa ujeeddaa, waa keensadeen. Ma keenteen aan leeyahay. Horta waxaan leeyahay waa la keenay, waa wax badanaa la keenay, wax lagu guulaystayna ma arkin. Marka iyagay lay la mid yihiin Masaarida. Waxaan leeyahay Carab ciidan ha uga tegin, haddaa unta rabto unta isii dheh, ma garatay? Waa u jeeddaa unigoo awalba aan xaalkeenna Ilaahay ogaay waxaa lagu sii daray, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waddankan waddan la rabo ma aha, waddan maalinba maalinta ka dambayso in lasii qasr la rabo waayo. Maxaa yeelay war helay Etoobiya hadalkeeda waa maqlaay, waa soo socotaa, maxaa noo diyaarsan? Horta in la isweydiiyaa fiican. Marka laba diyaarado oo masaariica keentay eelboorkas ku jiraan oo hadda madaafiil la soo tuuro, maxaa noo diyaarsan? Yah, waxaan leeyahay dawladda hadda joogto waa qaldan tahay, waxa waddana waxa macquula maaha. Maxaa yeelay dad diyaarsan oo hadduudeena ku jiro oo waddankeenna dhex fadhiyo oo gobol kasta joogo aad dagaal ugu dhawaaqtay, Masaari uu joogo waddankiisu maanta maxaa nuga difaaca Etoobiya haddii hadda madaafiil soo tuurto yaa naga difaaca? Ma garatay? War waddankan dadkaanu inta ertin in la baabi'i maa la rabaa, ma garatay? Uniga ma rabno dagaal. Laba maxaa la yidhi, laba dubi meesha isku dagaalan eesa oosa ku baaba'a.
Waxaynu ogaan horeyna ciidamada Afrikaan u joogeen oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliyana ay waxba ka tari waayeen. Weli dagaalka meel walba uu ka jiro, Soomaaliya weli ay qaybqaybsan tahay, aanay midoobin. Arrintaana dee meesha ay hawshaasi ay ka xagal dhacsan tahay oo maaragtay maanaan fahmin xagga ragga madaxdaaba, xagga dowladaha maaragtay dee dalka ku jira iyo dowladaha reer galbeedkaaba baa wax maamulaya oo maamulba dadkii Soomaaliyeed ee dee madaxda dalka ka ahaa waxbaan dee gacanta ugu jira muqandees leeyahay ee waa la maamulaya. Waxaa la odhan lahaa dad maanta diyaar u ah in dalkooda laba dowladood ay ku dagaalamaan oo dagaal la geliyo oo dagaalkaa marka la geliyo lagaga baxo ma nihin. Waxaanu nahay dad dagaal ka soo daalay, waxaanu nahay dal dadkoodu qaybqaybsan yahay, u qaybqaybsan yahay qabiil, dowlad midaysan aanu ahayn. Waxaa la odhan lahaa war meesha Afrikaanka kale wax ka tari, Carab waxba ka tari mayso, Carab waxba ka tari maayo, Carabtu ha iska maqnaato. Wixii kale oo dee maaragtay aynu ka maarmayno xagga dee small armiga iyo kale, hadday dee wax nagu dhaaman ama dhaqaalaha waa la weydiin karaa, laakiin ciid carbadiyaan la keenin hala joojiyo.
Mascuud Axmed Cismaan, Dulsar TV, Muqdisho.